Tani waa waddada isku xidhaysa xaafadaha Digaale iyo Maxamed Mooge oo markii hore ay adkayd in gaadiidka iyo dadkuba ay si fudud u maraan, waxaana halkani ay kala kulmi jireen dhib aad u badan, balse maanta waxaa si rasmiya loo dhammaystiray waddadani aad arkaysaan sida dhibka yar ee gaadiidku ay u marayaan. Muuqaalkani idiin muuqda waa buur la kala jeexay si waddo ay u dhex marto. Tacab iyo dadaal badan kadib waxay guddida horumarinta degmada Maxamed Mooge ay isugu yimaadeen bartamaha waddada si ay ugu dabaal degaan guusha muuqate ee ay ka gaadheen bilowga waddadani. Waxaana ugu horrayn halkaasi hadallada isaga daba maray qaar ka mida odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada iyo weliba dhallinyarada degmada Maxamed Mooge oo si qoto dheer u sharaxay tacabka ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay waddadani gelisay iyo weliba kaalinta ay bulshada ku lahayd.
Waddadani bilow weeye, anu waxaan arkaa inay bilow tahay. 700 oo mitir ayaynu hadda ka dhammaanay, waxaa inoo hadhay 6 kilomitir Digaale iyo Siirooga. Dee miyaa la odhan karaa 10%, 2%na maaha intay noo samaysanay? Aynu dhagaalno oo raggii maaragtay qaadhaanka ku ballan qaaday iyo dadkii baloogyada lahaa ee laga rabay cashuurta. Waxaan ujeeda cashuurta yaan odhanay qaadhaanka waa tii la qaybiyey, waa tii la qaybsaday, nin walba way ku qoran tahay, mid 1000 ku qoran tahay iyo mid ay 500 ku qoran tahayba. Waxaan ka codsanaynaa in la dheganuglaado oo si aynu u faraxno oo waddadu halkii loo gaadhay ay u gaadho, inagoo faraxsan maalintaa aynu shaqadii qaban karno. Runtii waddadani maaha keligeeda, magaalada waxaa ka socda dhowr iyo toban waddo oo tanoo kale ah ayaa ka maanta iyo maalmahan intii bishan la wada furay oo dee waxna soo aragnay, waxna aan maqlaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa intaa inoo dheer, waxa layna odhanaya waa cashuurtiinniibaa waxaa lagu sameeyey, waa iyadoo nicmo kale weeyaan. Laba qodob baan anugu halkan maanta ka sheegayaayoo runtii inala gudboon. Marka wax wanaagsan la qabto, dee qofku wuxuu idhaahdaa adigana maxaa kula gudboon ee aad qaban karaysa? Labada qodob waxa weeyaan, ka koowaad inaynu cashuurta iska bixinno oo qof waliba cashuurta iska bixiyo wixii ku waajibay, intayna la joogtay iyo intayna maqlaysaba.
Diiniyan, shareeco ahaan, islaamku wuxuuna farayaa in waddooyinka la furo oo waddooyinka waxa weeyaan dhagaxa iyo qoriga yaalla in laga qaado. Tanna tiibay ka mid tahay. Qofku weyn baa mari karaya, ka xanuunsanayaa mari karaya. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu qof janno ku galay laan waddada ku taallay uu ka gooyey. Maanta qofka daamur dhiga ama waddadii wax ku darsada fadli badan iyo ajar badan buu helayaa. Waxaa inoo dhiman ilaa Siiroogi ilaa Dagaala inoo dhiman in runtii laga qayb qaato, qof waliba uu ka qayb qaato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa aad iyo aad u soo dhoweynaya dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa maanta hawsha ay qabanayaan waa waxaan dhaa laga qarsan karin.
Dowladnimada iyo ogolaanshaha iyo aqbalku waxay leeyihin wax badan oo wax taraya ummadda, wax u taraya. Annagu 7 sanaanu taagnayn, waanu Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Kol hadday samaysatay saaka qaar kuwii lala yaabi jiray, waxaan leeyahay war waxaa yeeshaan waa taa samaysatay aragteen. Laba qodob baan idinka baaqayaan, idinku darayaa codsi. Way bannaantay ilaa Suurooga iyo ilaa Digaale marka la yidhaahdo, intaa labadaasaynu damacnay daamurkaa inaynu ka dhigno. Kuwii odhan jiray waxaanu haynaa hanti, waxaan idin leeyahay imaka haddaba malaa ugashin hantidii wixii aa waddada ku daraysay, intaa wixii aynu ku daraynay ayaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo on raacinayaa, war cashuurta waa tadaamurka soo goysay, cashuurtii iskama imanin, waxoogaygi yaraa bixiseen, waa tan inta soo goysay daamurka. Cashuurta inaa bixisaan ayaa laydinka baahan yahay.
Goobtaa maanta aanu taagannahay, sidii iid sheegay, horta waa buurti kala jaxnaydee labaad. Hawl badan kadib hawsha waa loo kala badsaday oo aad baa loogu kala badsaday. Waxa weeyaan nimanbaa waan kaftan iyo igu yidhi, war adigii halkan degmada ka qayrin jiray ee taagnaan jiray, maxaa ku helay sanad iyo barbaryaha maad iman? Waxaan ku nidhi dee ducadayadii baa Ilaahay aqbalay, ducadayadii ayaa Ilaahay aqbalo, ciddii aanu lahayn Ilaahow keen ayaa Ilaahay keenay, oo biyo ismarino aanu barxin oon dhixin baa Ilaahay keenay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ciddii ballan qaaday inay waddada wax ku darsato, waddadii way socotaa, wataas way socotaa, waa arkaysaan. Dad badan baa ballan qaaday inay wax ku darsadaan, sida qaalibkaana waxba sidii ay u ballan qaadeen ugama iman. Waxaan leenahay dadkii ballan qaaday waddadii way socotaa, wataa arkaysaan. Ninkii riyo u arkayba inagaa taagan maanta. Ciddii ballan qaadeen inay kusoo darsadaan wixii ay ballan qaadeen oo ay soo buuxiyaan baan ayaan iyadana doonaynaa. Waxtarkan maanta golahan deegaanka ee horgadhwadeenka u yahay Cabdikariin Axmed Mooge ay qabteen.
Keliya kuma eka maanta qure, waxa weeyaan waxay ka shaq 100-ka sane soo socda ayay caasimadda u hiiliyeen. Dhammaan markaad caasimadda ka tagto, gobolladii Somaliland maayaradooda dhan baa ku dayday qaabkan wax loo ay u shaqaynayaan. Ma dhici doonto maayarka waxa loo yaqaano dee nin lasoo doorto intuu halkaa fadhiisto 5 sano fadhiya, wuxuu doonana qabsado, wuxuu doonana cuna, hadhow dabeetana iska taga. Laakiinse maayar waan yahay dambe horta shaqaynaysaa ma jirto. Waar meel saraa calaamadiseen, waar qarankaa u hiiliseen, waar ummaddaa u hiiliseen, waar namo indhihii ummaddaa u kala qaadeen. Nooma cuntami doono maayar dambe halkaas ka yimaada.
Aad iyo aad ba farxad weyn inoogu tahay iyo hambaliyo waddadii oo maanta aynu joogno oo waxa weeyaan furantay. Horna waynu ogeen sida ahayd iyo xaaladdu siday ahayd. Ee iska daa gaadiidee naftaadu, qofka naftiisu aanay mari karaynin.
8 sannadood ayaanu halkan taagnayn buurtaa kala jeexan. 8 sannadood horteed ayaanu kala jeexnay. Cid noogu timi oo dawlad u eg maanaan arag. Golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda, golaha caasimadda hogaaminayo horteed maanaan arag.
Waxaan maanta taagannahay waddadii Digaale iyo Maxamed Mooge isku xidhaysay oo muddo badan cadilayd, taasoon leeyahay maanta waa aragtaan oo dee wataa laamida aynu taagannahay. Maskax badan iyo fikir badan oo uu geliyey guddoomiyaha degmada Maxamuud Cabdi Xasan, Ilaahay khayr ha ka siiye, iyo dad badan oo kaleba iyo guddidii waddada ka shaqaynaysayba, wataa maanta tacabkeedii aynu hayno.
Waxaa door ka yimi maayir daacadoo diin iyo badhloo dul xariirahoo qaran doortayoo Hargeysada duqda ah dalku ka ankumo, daamaheeda iyo dadka kala jeclayn, cidna aan dulmayn, daara uu dhistiyo fooqyo doonahayn, dareenkiisu yahay dalkuu horu marshiyo dadkuu wuxu qabtiyo danta guud siduu u daryeelila.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Govinda, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dadaalka badan geliyey halkani sidii ay wadda u noqon lahayd, isagoo si weynna ugu mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd in waddadani ay ka qayb qaadato. Durbo waxaa la dareemayaa isbeddel weyn oo ku yimi guud ahaanba waddooyinka dhex mara xaafadani Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, tan iyo intii guddoomiyaha degmadaasi loo soo magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Govinda, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha degmadaasi.
Maanta waxay noo dhammaaday 700 oo mitir oo laamiya oo waddadii Digaale ah. Runtii markaad eegto 700 oo mitir, waxay aad iyo aad iyo aad nolosha u taabanaysaa dadweynaha magaalada Hargeysa degan. Aniga waxaa mar kastoon waddada Digaale soo mara si gaara ii taaban jiray dadka Digaale degan ee barakacyaasha ah ee gaariga kusoo raaci jiray 7,000 oo shilin ku iman jiray Maxamed Mooge, suuqa maa Maxamed Mooge ku iman jiray, ee baabuurta buurtaa kala dhici jirtay, ee iminka dadka qaar ku dhinteen, qaar ku naafoobeen. Maanta inay waddadii helaan oo ay baabuur si sahlan u mari karaan farxad weyn bay noo tahay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimaddu nagu hogaaminaya, golihiisa iyo degmada iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee wax ku bixiyey iyo kuwii ka shaqeeyey ee waqtiga dheer ka shaqeeyey, inta waan u mahadnaqaynaa. Waddadani waddo cid gaari leedahay maaha, waddo deegaan maaha, waa waddo caasimadda Hargeysa wada leedahay, waa waddo dadka reer Hargeysa wada leeyihiin, oo wax Hargeysa usoo kordhay, waa wax dadka halkaa degan ee dhibaataysan maanta loogu taray. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Qof kasta oo cashuur lagu leeyahay iyo qof kasta oo qaaraan laga rabo inuu bixiyo in la dhammaystiro waddadaasna waxaa laga sugayaa inuu dhammaystiro. Halkani waxay halkii ugu adkayd ee qof waliba uu ka baqan jiray in la dhammaystiri kari waayo. Halkii ugu adkayd baa shaqada laga bilaabay. Maanta waa arkaysaano waddadii buurta ahayd ee la kala jeexay wataa waddo laamiya noqotay. Inta kale ee masallaha ee fidsan ee 6da kilomitira waa inaynu durduro ku dhigno insha Allah, oo waxa weeye dadweynuhu, dadka wax haysta, muxsiniinta, kuwa dhulka kule, kuwa beeraha leh iyo cid kastoo khayr jecelba inay waddada ka qayb qaadato. Runtii waxqabad baa magaalada ka socda. Waxqabadkaasina waxa weeye dadku u haraya, dhaxalka dadku u haraya. Waxa weeye dadkuna wixii loo qabanaya inay ka qayb qaataan.